Alxamdu lilah wاthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waa jawaabihii su-aalaheenna. Su-aashan waxaa soo qoray Shukri Xaashi oo ka soo qortay Minneapolis, Maraykanka. Waxa ay leedahay: sidee buu ku yimi xadiidalqudsigu? Sidee buu ku yimi xadiidulqudsi, daliilka la idhaahdo? Waxa uu ku yimi sida uu ku yimi xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo markuu nebigu shay sheegayo ummaddana gaadhsiinaya, waa saddex mid un: qur-aanka kariimka iyo xadiidulqudsiga iyo axaadiidtiisa. Marka ereyada qur-aanka Ilaahay baa iska leh, oo Rabbi baa subxaana wa tacaala nebiga u waxyooda kusoo dejiyey. Marka xadiidulqudsiga wuxuu qur-aanku kaga duwan yahay waa mucjis, lafdigiisu waa mucjis oo cidi lama iman karto, waa mutacabad bitilaawati, akhrintiisaa lagu cibaadaysanayaa, salaadiina waa lagu tukanayaa. Laakiin xadiisulqudsigu intaa midna ma leh. Xadiisulqudsigu waa waxyi uu nebigu Ilaahay kaga warinaya laba siiqoo midugu: qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi inuu nebigu idhaahdo, iyo in fii maa yarwiihi can rabbi, rasuulku wuxuu yidhi isagoo Ilaahay ka warinaya. Labadaas siiqo mid buu ku yimaadaa. Marka waa shaygaa ka yaro duwan xadiidka nebiga, qur-aankana aan ahayn, laakiin saddexduba waa waxyi. Kalaamka rasuulku waa waxyi, xadiisulqudsigiina waa waxyi, qur-aankiina waa waxyi. Qur-aankaana markaa dheeraadkaasii leh. Su-aasha kale waxaa soo qoray ninka la yidhaha Muuse Sheekh Warsame. Waxa uu leeyahay: 35 sano ilaa intaan gaadhayay sunno iyo faral toona lama iman, soon iyo salaad iyo cibaado iyo camal toona, hoggaankaygu wuu iska furnaa, horaan u socday. Laakiin 35 jir markaan gaadhay waan baraarugay, waanan toobad keenay. Maxaan ka yeelaa waajibaadkii hore? Waajibaadkii hore maxaan ka yeelaa? Waajibaadkaa waxaad ka yeelaysa dee waad soo qalaynaysa. Fa daynullaahi axaqu an yuqdaa. Rasuulkeennu wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam markuu soomka ka warramayay, deynta Ilaahay baa ku habboon in la bixiyo. Soomkii, salaadii soo qallee. Halkaad sunnayaal ka tukan lahayd, qallahaasun wad inta aad isleedahay waad dhammaystiraysaa wixii lagugu lahaa. Cabdiraxmaan Sweden buu ka soo qoro. Waxa uu leeyahy: dhul baan ayaan lahaa oon iibsaday. Dhulkii isaga ahaa ma garanayo meeluu ku yaallo, qiimihiisiina ma garanayo. Maseka igaga waajibaysa? Dee kol haddaanu milkigaagaba ku jiro, ilaa shayga marka la sakaynayo waa inuu milkigaaga ku jiraa oo adigu aada leedahay oo aada gacanta ku hayso ood maamulan karayso. Laakiin mar hadduu adiga iyo cid kale idin dhex maray, maalintaad soo heshuunbaad sakayn doonta. Dhulkaa waad baadi dooniyo, kolka aad soo hesho ayaad sakayn doontaa. Laakiin waa haddii aad baac mushtari iyo iib ugu tala gashay. Haddaad dhulkaa ugu tala gashay inaad maalgashi ku samayso ama warshado, ama aad ugu tala gashay inaad guri ka dhisato, waxba saka ma leh, hadduu kaa maqan yahay, hadduu joogaba. Laakiin dhulkii ganacsiga aad ugu tala gashay iyo iibka, markaad soo hesho waad ka bixin doontaa sakada iyo waajibka lagu leeya, insha Allah. Bashiir Maxamuud wuxuu isaguna soo qoray su-aaloo Jigjiguu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: neef baan gowraco, dhiig baa iga soo gaadhay. Dhiiggii neefka ka daadanayay ayaa igu soo duulduulay, salaadiina waan tukaday. Miyaan soo celinayaa mise saasaan ayaan igaga ansaxday? Jawaabtu waxa weeyaan, dhiiggu hadduu yahay dhiig la arki karayo oo xoogaaya oo tiix tiix dhaafsan, qadarkii yara la cafiyey ee kaneecada raadkeediiyo wixii la mid ahaa hadduu dhaafsan yahay, waa nijaas. Sidaa daraaddeed salaaddii waa inaad soo celisaa. Dhiigguna waxa uu ka mid yahay nijaasooyinka la iska maydhayo ee la doonayo inaad nadiif ka ahaato markaad tukanayso. Markaad tukanayso, maradaada iyo jidhkaaga iyo meeshaad ku tukanayso Intuba waa inaanay nijaas lahayn. Nijaasooyinkiina waxaa ka mid a saxaradii iyo kaadidii iyo dhiiggii. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam gabadhii dhabar furankuu ku dhacay wuxuu lahaa dhiigga iska maydhoo kadibna weysaysoo tuko. Iska maydh wuxuu u odhanayaa nijaas inuu yahay daraaddeed. Marka haddii aada hubto dhiigga jidhkaaga inuu ahaa dhiig qadarkiisu badan yaho wixii yaraa la cafiye basiidka aan ahayn, waad iska maydhi, salaadiina waad soo celin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wajazaakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.